Kulankani maanta saraakiisha qaybta 12-ka Abril ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ula qaatay taliyaha qaybta Jenaraal Maxamed Maxamuud Xasan Qaafo oo qaybka kulamadoodii caadiga ahaa ayaa ujeedka kulankii maanta waxa uu ahaa dardargelinta howlaha baaxadda leh ee qaybta 12-ka Abril horyaala. Kulanka oo uu shir guddoominayay taliyaha qaybta 12-ka Abril ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha waaxaha qaybta ay ka kooban tahay, iyadoo taliyaha uu ka xog wareysanayay qaabka ay u socoto shaqada oo ay uga warbixiyeen saraakiishaasi. Waxaana dhinaca kale kulankaas lagu soo bandhigay natiijada darajooyin ay soo saxeen guddi saraakiil iyo wasiiraha oo ku howlanaa darajo sixinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo horay taliska ciidanka xoogga dalka uu soo saxay. Kulanka markii uu soo gabagabow kadib ayaa waxaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey kulamadaas iyo waxyaabihii ay kaga hadleen kulankoodii maanta taliyaha qaybta 12-ka Abril ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Maxamuud Xasan Qaafow.
Shirarka saakay saraakiisha qaybta iyo taliyaha guutada saddexaad oo ka soo noqday gobollada dhexe aan wada yeelanay, waxaa ulajeedadiisu aheeday isa siin warbixin guud ee qaybta 12-ka Abriil iyo dardargelinta howlaha laba kaclaynta ee qaybta 12-ka Abriil laga rabo 2015 ilaa 2016, waajibaadka adag ee na hor yaalla sidii aan muxuu ahay uga miro dhali lahayn, u hanan lahayn guutooyinka iyo ururada qaybta 12-ka Abriil, u xureyn lahayn qaybaha ka dhiman muxuu ahaayeyto degmooyinka ka dhiman labada Shabeelle ka dhiman, iyo muxuu ahaayeyto sidii aan uga nadiifin lahaynay wax allaala wixii ku harsan muxuu ahaay isbaariista ah, iyo sidii aan u tira koobi lahayn, una xaqiiji lahayn, una sugi lahayn dhismaha ciidanka iyo isku dhafka ciidanka qaybta 12-ka Abriil, si kadib aan ugu dhafno qaybaha kalaytood ee 60aad iyo 21aad, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Arrimahaas badan awgeed ayaan muxuu ahaayaan saaka ka shiraynay. Shirkeenna saraakiisha saakana sidaas ayuu ku saabsanaay.
Qaybta 12-ka Abril ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka howlgasha magaalada Muqdisho iyo gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ayaa ku howlan u khidmaynta shacbiga Soomaaliyeed iyo sugidda ammaanka deegaanada iyo degmooyinka ay ku sugan yihiin. Mustafa Xuseen Cabdulle, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.